Marka waxaanu ku jirnay casharo taxane ah oo personalityga ah ama shakhsiyadda bini'aadanka ayaynu ku jirnay. Marka waa qaybtii labaad, casharkii koowaad waaye. Afar qayb ayaa qaybtii hore soo qaadanay, shan qaybaa dhila, cafwan. Qaybtanna waa afar qaybood waaye, qaybtanna waa afar qaybood. Marka waxa waaye the four tendencies ayaa la dhahaa, tendencies. Marka tendency ereygaas waxa waaye micno badan ayuu sameeyaa, laakiin annaka meeshuu nugu jiro caaway ahaan wuxuu nugu jiraa qaab ama dabci ama baxaali inta macnaha kii aad qabsan kartaan ayuu nugu jiraa. Macnaha waa shakhsiyaddii oo kale, waa shakhsiyad qofeed. Afar shakhsiyadood ayaan baranaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka qayb qayb ayaan u qaadanaynaa, laakiin haddaa idiin dul maro afartooda, waxa waaye qaybteenna caawa noogu horreysa qaadan doona waxaa la dhahaa upholders ayaa la dhahaa, upholders oo ah ballan oofiye, qayb ballan oofiyaha, dadka ballamaha oofiye iyo dabcigaas leh ayaa caawa qaadanaynaa. Qaybteena nagu xigi doonta waxa waaye questioners waaye, dadka su'aal badnayaasha. Dad waxaa jira su'aal raakhiraad uun u nool, anaa ka mida dadkaas. Qaybteena saddexaad waxa waaye waa obligers ayaa la dhahaa, obligers oo macnaha noqonaysa iskalifayaasha. Dad noloshoodaba iskalifo ayaa jira, waxayse awood u lahayn iyo waxay awood u leeyihiinba isku dhex walaaqa. Iyo qaybteena ugu dambeyn doonta, insha Allah, habeenkeena afraad oo waxaa la dhahaa rebels ayaa la dhahaa ama jabhadda. Dad waxaa jira jabhad, sidii jabhadkii u nool ama dabci jabhadeed leh. Marka waxyaalahaasoo dhan waynu kala saari doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.